Mucaaridka Soomaaliya ayaa markii u horreysay noqday afar garab oo aan ka midaysnayn sidii kursiga looga riixi lahaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Afartan garab ee mucaaridku u kala fadhiyo ayaa gebi ahaanba ah kuwo aan isla haysan, amba mid waliba uu qabo aragti isaga u gaar ah. Garabka koowaad waa kooxda Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana kudladani dhabarka ka taagan oo badhitaaraya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagu isku aragti ah diidmada Xasan Sheekh. Kooxdani waa kooxda inta badan fadhigeedu yahay Muqdisho, waana kooxda ugu mucaaradada adag. Garabka labaad waa kooxda Haybadda Qaran ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax. Waa koox qoyan socod ah oo aanay lahayn aragti ay dadka kaga iibsadaan oo xukunka Xasan Sheekh lagaga tuuri karo. Badankana ma joogaan Muqdisho, waxaana xarumo u ah Nairobi iyo goobo kale, waana koox xidhiidh fiican la leh Qatar. Garabka saddexaad waa garab ka soo farcamay kooxda koowaad, waana garabka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdilaahi Cali Sharamaake, waana garabka qaatay siyaasadda Xasan Sheekh ee doorashada qof iyo cod ah, kuwaasi oo iyaguna diidmo badan aan ka qabin xukunka Xasan Sheekh. Garabka afaraad waa garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo keligii dhinac uga baxay mucaaridka. Farmaajo oo ahaa hogaamiyihii kursiga lagaga adkaaday 4 sano ka hor, waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu qaatay nidaamka doorashada qof iyo cod ah, waana koox inta badan iska dhista shacabka. Shacabka ayaan ku kalsoonayn, balse ay suuragal tahay in go'aamada saxda ah aanay ahayn kan. Maxay tani mucaaridka saameyn ku leedahay? In awoodda mucaaridku kala fiiqsanaato waa mid aan dan u ahayn mucaaridka, waayo waxa ay luminayaan miisaankooda siyaasadeed, waxayna dhexdooda ka jirta farqi aad u weyn oo ay ku keeni lahaayeen aragtiyo ay kursiga ku tagaan. Mucaaridka qaarkood waxa ay u kala leexdeen in ay godob hore kala tirsadaan. Tusaale ahaan, kooxda Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo waxa soo kala dhex maray dagaal aad u daran 4 sano ka hor, kaasi oo ay doonayeen in ka hor doorashada uu raaligelin fagaare ah ka bixiyo sidii weerarkii uu ku qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu askar badan ka dilay, isagana soo gaadhay dhaawac. Sidoo kale kooxda kale waxa ay la xulafo noqdeen dowladda, waanay ka tanaasuleen aragtidoodii ka hor iman lahayd Xasan Sheekh, waana kooxda Cabdirashiid Cali Sharamaake iyo weliba Shariif Aadan. Maxaa xukuumadda Xasan Sheekh arrintani dheef ugu jirta? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haystaa fursad aad u badan marka loo eego xilligii Farmaajo iyo xataa isaga markii uu kursiga joogay 10 sano ka hor. Waxa kala qaybsan mucaaridkii isaga u midoobi lahaa. Waxa uu helay mucaaradad ogol arrimaha uu doonayo, kuwa aanu culays ku haynin iyo weliba kuwa uu xabada u qaatay oo uu dagaal toos ah la galay. Sida oo kale waxa uu helay kalsoonida beesha ugu badan Muqdisho oo uu ka dhaadhiciyay haddii uu meesha laga saaro in kursiga madaxtinimo uu dhaafi doono. Ka hor bisha May ee sanadka dambe, haddii aanay mucaaridku midoobin, waxaa meesha ka bixi doonta in isaga hal go'aan laga qaato si meesha looga saaro. Waxaana marka koowaad mucaaridka Soomaaliya lumiyeen wadajirka ka dhanka ahaa qofka kursiga jooga oo loo adeegsan jiray qaacidada la yidhaahdo amba kubood.